Somalilandkiisa lugsanow, socotoo ku dayso, soo noqoni mayse sida loogu nool yahay. Soo daawo dacallada, soo daawo dacallada.
Soo dhawaada. Calaykum asalaam.
Somaliland, Somalilandkiisa lugsanow, socotoo ku dayso, soo noqoni mayse sida loogu nool yahay. Soo daawo dacallada, soo daawo dacallada.
Sii gudbiya haddana.
Burco, Saylac iyo Sool, Saaxil iyo Sanaag Bari, seerahayda Boorame, Hargeysada siraad kale, soo daawo dacallada. Burco, Saylac iyo Sool, Saaxil iyo Sanaag Bari, seeraheeda Boorame, Hargeysada siraad kale, soo daawo dacallada.
Sii gudbiya haddana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan rag iyo dumarba soo dhawaada, siina gudbiya, haa, sii gudbiya. Caawa laba qodob baan rabaa inaan ka yar hadlo, anigoonse waqti u haynin baase, laakiin waayaha iyo waqtigaa keenay. Ha la gudbiyo. Xoogaa yar baan qac ka siinayaa. Been bay deysan weyday, ruwaayad bay deysan weyday, siyaasad xumay bay deysan weyday, wareer iyo buuq bay deysan weyday. Shacabka ayaa maskaxdooda laga ciyaarayaa. Hala sii gudbiyo. Siyaasaddii baa dadka ka jaawareertay, dhan ay u qaadaan bay garan laayiin. Markaa dadkaasaan farta ku fiiqaynaa caawa, farta ayaynu wax badan ku fiiqaynaa. Kolay anigu aragtidaydan dhiibanayaa, dadka igu raacayaana waa halkeyga, ka aan ila fikir noqonna waa halkiisa. Laakiinse anigu hadba waxaan anigu aan isleeyahay waxaasi waa qalad, ama waxaasi ma kuma fiicna, ama dadka uma fiicna, waxa aan isleeyahay kuu doono ha noqdo, qofkii doona ha sameeyo, kaan taageersanahay ha sameeyo, xukuumadda aan taageersanahay ha sameeyo, ha samayso, waan sheegayaa, waan sheegayaa. Waxaan leeyahay taasi uma kuma qurux badna, shacabka iyo dalka uma fiicna. Okay, dhammaantiin waan idin wala salaamayaa. Ha la wala sheergareeyo, dadka ay fariintana khusaysan ha la gaadhsiiyo. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta sidaan la wala soconno, waxaa yimiday magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, nin la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo aaminsan fikirka Soomaali weyn, una dhaqdhaqaaqa qabiilka Ogaadeen iyo la yidhaahdo ee dadka ku nool Itoobiya Soomaalida xuquuqdooda inay duudsiiyaan u taagan, xuquuqda dadka ku nool reserve, Hawd and Reserve Area, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka soo degay. Okay, waxaynu hore u ogeyn inay ahaayeen argagixiso, argagixiso inay ahaayeen baan hore u ogeyn, oo waxay argagixiso ku ahaayeen oo elafkoola leeyahay dadka ganacsiga ka baxa Hargeysa iyo Berbera dhexda intay u istaagaan bay gawaadhidooda gubi jireen. Gawaadhida intay gubaan, gawaadhida ayay gubi jireen, hantidana way dhici jireen, dadkana way leyn jireen. Waa kuwa horta kuwa uu calankooga sitaay. Okay, sidaad la wala socotaan, ninkani waxaa laga dhiibay Muqdisho, Soomaaliya ayaa dhiibtay. Soomaaliya markay dhiibtay, ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo daayey isaga iyo ururkiiba, wuxuu ka saaray argagixisada. Wuxuu ku yidhi noolaada oo dadka iyo dalka dhinac ka raaca oo waxaynan ahayn haismoodina baa lagu yidhi. Okay, waxay weli taagan yihiin inay ummadda iyaku ay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin dadka ku nool Hawd and Reserve Area inay yihiin dad la yidhaahdo Ogaadeen. Hadda soomaydaa garan, baashii shaarka loo xidhi jiro waa laga dhaf baxaya caawa. Xaqiiqadaa laisku sheegaya, runtana laisku sheegaya, been bay dadku iskugu maaweeliyaan. Sidaa ay tahay, isbeddel baa ka dhacay Etoobiya. Isbeddelkii ka dhacay baa lagu soo daayay ninkan. Isbeddelkii Etoobiya ka dhacay ayaa lagu soo daayay. Haba la soo daayee, ninkani muxuu aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaahdo Soomaali, midnimo Soomaaliyeed buu aaminsan yahay. Shan Soomaaliyeed wax la yidhaahdo ayuu aaminsan yahay oo hal dowlada noqota. Somalilandna 60kiibay taa aaminsanayd, way ka soo noqotay. 91kii ayay ku dhawaaqday, 18kii May bay ku dhawaaqday in wixii Soomaali weyn lo odhan jiray ay ka noqotay. Ma beentayba? 27 sannadood bay waxay harsanayaan calan iyo dowlad shacabka ku nool Somaliland. Okay, Qalbi Dhagax Somaliland qadiyadeeda muxuu ka aaminsan yahay? Wuxuu ka aaminsan yahay keliya meel nabad iyo deganaashiya ka jirto, laakiin uma aqoonsano dowlad iyo dal jira, uma aqoonsana. Fikirkaasna waa ka uu kala siman yahay Farmaajo, Khayre, Xasan Cali Khayre iyo kuwii ka horreeyay ee madaxweynayaasha ka soo noqday iyo kuwa hadda kusoo ka noqon doona. Okay, maadaama ay sidaa tahay, hadda eeg, maadaama ay sidaa tahay, ninkani maba aaminsanaba qadiyaddii Somaliland iyo goonisku taageega. Sabab inta loo keeno Hargeysa la yidhaahdo ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dee taasi waxaan u malaynayaa shacabkii 27kaa sannadood u samraayay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee inay aqoonsi helaan rabay in caqligooga iyo maskaxdooda lagaga ciyaarayaan u arka anigu. Ha caqligoogii iyo maskaxdoodii in lagaga ciyaarayaan u arkaa, because ninkani Somaliland maba aaminsana. Gobol ka mida Soomaaliya oo nabad iyo deganaashiya ka jirtuu aaminsan yahay. Bal faqriga u dhaxeeya isaga iyo Farmaajo bal maxay tahay? Ma isagaa ku aqoonsan kara? Muxuu yahay sabab loo keeno calankii Soomaaliya dhexda kaga degaya? Bal inta sare ka qaada. Hadda eeg, dadka reer Somaliland caqligiina lagu ciyaarayaay. Afar siyaasadna aan garanayn, hadal diblomaasiyadeed garanaynin, qofka ay dalka ku soo dhaweynayaanna wuxuu yahay ayna garanayn. In la soo dhaweeyo, welcome la yidhaahdo to Somaliland, yes, because qariirada Somaliland umuu dhalan, Somaliland umuu dhalan. Sideed ku odhan kartaa dhulkaagii hooyo ku soo dhawow? Iyo waxaad ahayd geesi halgamaa Soomaaliyeed, ayuu Soomaaliya u halgamayay. Welcome to Somaliland, yes. Qofkii aan qariirada Somaliland ku dhalan, Lowyacadatu Laascaanood cidhifkeega qofka aan u dhalan, welcome to Somaliland keliya weeyaan. Qaanuunka iyo shuruucda dalka, dastuurka u yaala Jamhuuriyadda Somaliland ayay dadkii maanta halkaa ku soo dhaweeyey ee hadalka aan garanaynin ee diblomaasiyiin sheeganaya, xildhibaano iyo xisbiya sheeganaya, zero bay hadalka ka yihiin. Hadal iyo sida diblomaasiyadu tahay ma garanayaan. Ee waa in cashir loo dhigo qaabka diblomaasiyadda iyo hadalka loo yidhaahdo in la baro weeyaan. Xisbigu doonaa ka soo jeedo. Hadda soomeydaa garan, because waa eber bay hadalka ka hadheen, way ku qarqarayeen microfoonka. Hadda soomeydaa garan. Okay, calankan oo elafle lagula wataana magac qabiil baa ku qoran. Dad Soomaaliyeed oo weliba isku isir yihiin dadka Somaliland ku nool oo Etoobiya ku nool baa lagu dulmaa, laguna dulmayaa. Hadda eeg, laguna dulmaa, laguna dulmayaa. Xuquuqdoodii iyo Waxay xaq u lahaayeen in lagu duudsiiyo la rabaa. Adeeg reer Soomaaliya, anigu markaan aqoonsiga kala baxno ee aqoonsi aan helno ay idhaahdaan Somaliland waa dal iyo dowlad jirta, marka siyaasiyiintooda, caaqiladooda, dadkaasoo dhan hadday yimaadaan "Welcome to Somaliland" waan odhan karaa, waana ku soo dhaweynayaa markaa. Laakiin inta aynaan kala qaadan xadhkaha ee ay sidaa inoogu dhegan yihiin ee ay leeyihiin ma jirtaan, ma qabiil baa qaran noqon kara, ma sidanaad tihiin, inta ay ku leeyihiin inay dalka soo caga dhigtaan, dee ma istaahilaan. Adiga ayay kuu karaama seeg tahay. Waa marka aynu waxa aynu dhiganay dastuurka aynu dhiganay iyo calanka iyo dowladnimada aynu samaysanay, waa markaad ilaalinayso qaanuunka dalkaaga u yaalo weeyaa Somaliland darow. Ninka siyaasigii wixii adigu aad rabto haddii aanu samaynaynin, xaq uguma lihid, xaq uguma laha inaad sacabto oo taageerto. Bal muxuu yahay qiimaha ule kuwar kuwii ay Somaliland u dhiibaysa ee markay Etoobiya Somaliland kala saxeexdeen? Adeeg, Somaliland iyo Etoobiya waxay kala saxeexdeen wixii Somaliland dhib ka geysta ee u tallaaba Etoobiya inay Etoobiya soo dhiibto, wixii Etoobiya dhib ka geysanayana ee halkan yimaadana in la celiyo. Warba ragyaa shalay dhiibaysa miyayna kuma bahayn ee dembiila ka ahaa Etoobiya miyayna ahayn? Goormaad soo dhawo geesi Soomaaliyeed baad ahayd, goormaad leedahay? Afkaagii calooshaadu ismooga miya? Afkaagii calooshaadu waxaad ku hadlaysa ismoogid miya? Imisuu dumar kubsaday war baad ka haysaa? Imisuu dad dilay ma war baad ka haysaa? OLF dad bay dhibaato u geysateen, OLF dad bay dhibaato u geysatee, waxay dembi u galeen inay taliyu ahaa ciidane, war miyaad ka haysaa? Sideed geesi ugu tilmaami kartaa? Okay, waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan masayr ummadeed iyo qodob dastuuri Jamhuuriyadda Somaliland ah. Qofka qarannimada Somaliland aan aaminsanayn ee kule Somaliland dal ma noqon karo, dowlad ma noqon kartid, ee calankaaga xaqiraya ee weliba intuu yimaado leh waxaa imanaysa dadkaa iyo dadkaa, oo weliba ku baanaya, oo weliba calankii buluugga ha lagula dhex yimiday, dee adigay kugu tahay nusqaan shacabkase. Laakiin kolley inta soo dhaweysay afar qof bay ahayd, laakiin shacabka ee Somaliland ku nooli waa ee Hargeysa ku nooli waa inay arrintaa ka fal celiyaan, inay ka fal celiyaan weeyaan. Somaliland wuxuu dastuurku sheegayaa dadkii 60kii iyo intii ka horeysay iyo 60kii wixii ka dambeeyey kaasaa muwaadin ku ah. Qalbi Dhagaxa kuu ka soo galayaa? Bal ii sheeg, dalkaaga hooyo kusoo dhawey baa laleeyahay. Okay, bal waxaan in yar dhegaysiinayaa afhayeenka xisbiga UCID, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID.
Baan ku soconnaa. Halkan waxaa noo sharafa inaanu kusoo dhaweyno Cabdikariim Xaaji Cabdikariim, inaanu kusoo dhaweyno oo awal Qalbi Dhagax la odhan jiray, laakiin imanka Qalbi Dahab baan u bixinay. Maanta laga bilaabo waa Qalbi Dahab.
Xukuumad, axsaab iyo shacabba waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa iyo golayaalba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, siday dadku u yaqaanaan. Xildhibaano cananaanistiisaasaynu qaadanaynaa Qalbi Dahab mar hadduu jeelkii ka soo baxay, Ilaahay ka soo furfuray. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhawow. Waxa weeye geesi Soomaaliyeed baa tahay. Waxa weeye taariikhdaa ku qori doonta hadduu Alla idmo.
Muuse Qalbi Dhagax oo ah nin Soomaaliyeed oo
Adeeg, waa xogayaha warfaafinta xisbiga UCID weeyaan. Qalbi Dhagaxoo ku soo dhawo buu leeyahay dalkaagii hooyo. Haye, waxaad ahayd buu kuleeyahay halgamaa Soomaaliyeed buu ahayd buu leeyahay. Maaha dalkiisii hooyo halkani, maaha dalkiisii hooyo. Aniga Muqdisho dalkayga hooyo dee maaha. Aniga Hargeysa ah dalkaygii hooyo, Somaliland baa dalkaygii hooye ah. Somaliland weeyaan aniga dalkayga hooyo. Isaga maaha Qalbi Dhagax. Wiilkan afhayeenka u ah ha loo sheego ya qofka muwaadinka ahi qodobka dastuurku siiyey qofka muwaadinimada uu siiyey ma aha, laakiin tu isagu bixiyo, tu isagu bixiyo ma aha. Dadka siyaasad buu intaa kusoo jiray, xisbiga UCID buu intaa kusoo jiray, intaasoo dhan buu Afhayeen xogaya warfaafin ahaa. Kolkaasuu ku leeyahay nin Jamhuuriyadda Somaliland gooniskutaagayga ka soo horjeeda buu leeyahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Waar xukuumaddu hadday ka dambaysay ninkan imaatikiisa, haddii asxaabta mucaaridku ay ka dambeeyeen, intuba shacabka dembi bay ka galeen, gaf bay ka galeen shacabka. Xaqiiqatan shacabka gaf bay ka galeen. Sababtay gaf uga galeenna waxa weeyaan nin aanan Somaliland jiritaankayga aan aqoonsanayn bay leeyihiin kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Siyaasaddu markaa raggaa ay meeshaa iskugu yimiday, shacabku waa inay ka dareen celiyaan. Shacabku waa inay ka dareen celiyaan kuwa guda jooga iyo kuwa dibad jooga. Wixii 27-ka sannadood aada u soo halgamayseen, aada u samrayseen ee aada sugaysaan, haddii maalin walba dheeldheel iyo ciyaar ciyaar iyo kaftkaftan laga dhigta, ka warama moral iyo moralkiinu siduu noqonayaa? Moralkiinu siduu noqonayaa? Waxaad intaasoo dhan usoo samraysay, aayar uu nin lagu leeyahay soo dhawow dalkaagii hooye, nin kule Soomaaliya midnimadeeda iyo Soomaali weyn baan u taaganahay. Okay, maxaa haddaba waayahee dhallinyarada loogu xidhayaa Muqdishoaad tagteen ama calan Soomaaliyeed baad qaateen la leeyahay? Maxaa loogu xidhayaa? Sababta loogu xidhayaa maxay tahay? Sidanba hadday dhacayso, ka daaya shacabka ciyaarta. Siyaasiyiintan la hadlaya anugu, shacabka ciyaarta ka daaya. Shacabkani waxay rabaan qadiyadooda inay ka midho dhaliyaan bay rabaan. Soomaali weyn iyo Soomaali iyo waxaa ma rabaan. Soomaalinimo waa wax lagu qaldaya dadka, wax jira ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Haddii ay shaqaynayso oo ay jirayso, 60-kaa sannadoodba way shaqayn lahayd. Hadda soomaalidaa garan, dadka qaar baa iska laabiya diraaco. Maalin uu Nairobi ka hadlayay ayuu yidhi Somaliland oo kale nabadgelya ka socoto, dimuqraadiyad baa ka socota buu yidhi. Waar dee adeer, haddii ciddii walba ee hadalkaa ku tiraada aad wuxuun iska daba ordayso, dee markii horeba caqli iyo garaad maad lahayn. Ka kaa aaminsanow, kaa doonto noqo. Anugu fikirkaygaan hadlayaa, adiga kaagaaga ma hadlayo. Anugu kaygaagaan hadlayaa, adiga kaagaaga ma hadlayo. Taa horta ogow. Haddii fikirkaygaasi ku qanciyana qaado, haddii aanu ku qancina dee adeer ka leexo, qasab ma aha. Hadda soomaalidaa garan. Laakiin anigu damiirkaygu wuxuu isiiyey oon is weydiiyey, ha la soo dhoweeyo. Soo dhoweyntu waa noocma? Si qaabkee loo soo dhaweynayaa? Ma waddan kaloo xil ka hayaa? Ma wuxuu aqoonsanyay mataqaanaa jiritaanka Somaliland? Waa maya, ma aaminsana dee, ma aaminsana Somaliland inay go-ayso. Inta ninkaa u sacabatumaysa ama u hadlaysaay waa in u qarsoon tahay wax badan oo aaminsan Soomaaliya inay isku soo noqonayso. Waa in aaminsan weeyaan, ama Hargeysa aad joogaan ama meel kale aad joogeen, oo wixiisa qarsanaya oo isla shacabkaa kugu fooryi doonaa. Anigu taasaan u arkaa, taasi baan u arkaa. Horta maan arkaynin wasiir iyo wasiir ku-xigeen maan arkaynin, laakiin intii meeshaas kugu timiday waxay ka aradan yihiin qaabka qofka siyaasiga u hadla bay ka aradan yihiin. Waxay ka aradan yihiin shuruucda iyo constitutionka dalka u yaala, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland bay ayayna mataqaana ka aradan yihiin, mana akhristaan. Waayo qofka siyaasiga ahi marka uu siyaasadda ku jiro waa inuu shuruucda iyo constitutionka dalka u yaala waa inuu xafidsan yahay, akhristana, oo qodobka qarannimadiisa dhaawacaya yah waa in uu ka leexdaa. Marka anigu waxaan u arkaa maanta, shalay toole nimankan oo elafta sheeganaya aad arkaysaan waa kuwii Addis Ababa ka qaadaya Soomaaliya ee toosoy ee calanka buluuggaa la ordaayay ee Jigjiga ka taagayay. War sideebaad u soo dhawaysataa? Mabaydaa kala bixin Soomaali. Somalilandna calool jileec uma baahna. Haddaad runta doonaysaan, haddii run la doonayo, calool jileec uma baahna. Ya Soomaali weeyaan iyo Soomaali weeyaan, waraxaas uma baahna calool jileec. Hadafkaaga ilaa intaad ka gaadhayso, hadafkaaga ilaa intaad ka gaadhayso Calool jilic looma baahna. Waa inaad calool jileeca halkaa iska dhigtaa. Ha, calool jileeca waa inaad halkaa iska dhigtaa ilaa intaad hadafkaaga gaadhaysid. Hadda soo maad garan, Farmaajo iyo isagu waxba cadaawad baa ka dhexaysa oranin oo waxaa u dhiibay Etoobiya u dhiibay ha iska dhaalicinina. De intaa waxaa aaminsanay, ama siyaasi noqo ama shacab noqo, waxa ay ka siman yihiin Soomaaliya midnimadeeday ka siman yihiin. Dee Soomaaliya midnimadeeday ka siman yihiin. Ha, Soomaaliya midnimadeeda ayay Qalbi Dhagax iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiweligaas intuba waxay ka siman yihiin Soomaaliya midnimadeeday ka siman yihiin. Haddii aad adigu markaas Soomaaliya midnimadeedii rabtood Hargeysa ku nooshahay, dee noo caddee warkaaga. Ha, noo caddee oo dhe anigu Soomaaliya midnimadeeda rabaan dhe. Shacabkaa ku been ha u sheegin. Ha, oo ha oranin waynu soo halganay, waynu soo waxaanay, intaasoo mujaahid baa naga dhintay, intaasoo maxay baa naga dhintay. Puh, beenta dadka ka daa, been ha u sheegin, naftaadana been ha u sheegin. Bixi shaarka beenta aad sidato waryaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaadan dadkaaga khiyaamin. Dadkaaga waxaad u sheegayso waa inay kaa run noqdaan. Dadkaaga waxaad u sheegayso afkaarta iyo mabaadiida dalkaaga u yaalla ee shacabkaaga aad u sheegayso iyo siyaasadda dalkaaga ha ka been sheegin. Ha, haddii kale ogow carruurtaadunbay dambarsan doontaa. Ha, ilaan dadka aad beenta u sheegayso carruurtaadaa ka mida iyo islaantaadaa ka mida ilayna. Allo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxmatullah walaalo. Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan walaalo. Barnaamijkaad la socotay?
Walaalo, haa walaalo, hadalkaaga waa dhamaysan kartaa, waan ku sugaya adoo hadalkaa jaray.
May, ku soco, dhamayso, anugaa gaadala ka galaya.
Anigu waxaan rabaa un inaan arrin qura ku daro.
Haye.
Faysal Cali Waraabe waa inuu ka soo jawaabaa ninkan meesha soo taagan iyo siyaasadiisa Somaliland. Hadduu ninkan aanu isagu garab qaadaynin oo aanu soo dirinin, waa inuu ninkan ka qaadaa horta meesha fadhiyo, xilku ka qaado.
Haye.
Lan ninkanu constitutionkii dowladdu ayuu dhaawacay.
Haye.
Number one. Number two, ninkan waa inuu ka baxaa 24 saacadood dhexdeed ka baxaa Hargeysa weeyaan.
Waan gartay.
Haddii kale dee wax alaale waxaynu meesha ku haysanaaba iska yarba.
Waan gartay.
Intaasun baan walaalku odhan lahaa.
Okay walaal, aad baad umahadsan tahay. Haye haye walaal.
Waayo, asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaanow, niyow kamarada hadda soo dalbo. Okay, aqbal, waan ku soo qabta kamarada. Kolley anigu ujeeddadan u hadlayaa wax kale ma aha. Waxaa laga hadlayay waa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeyga. 27 sannadood baa walaalayaal la lahaa Somaliland aqoonsigeyga waa inay heshaa, soo maaha? Okay, sidee bay macquul ku noqon kartaa walaal ninku leh Somaliland dal jira maaha, mana jirays, dowlad ma noqon kartid, nin aaminsan sideed u soo dhawaysaa? Haba soo dhawayste, nidaam iyo protocol aan la weynweyneynin oo aan la buunbuuninaynin in loo soo dhaweeyo soo ma yahayn? Teeda kale, qofka siyaasiga ee meeshaa madashaa yimiday miyayna ku habbooneen hadal aanan sharciga dalkiisa dhaawacayn inuu ku hadla miyaynahayn? War shacabow, haddaad dastuurka ilaalin weydaan, siyaasiga aad ku ilaalin weydaan, berina waxaa dhacaysa Farmaajo iyo Soomaaliya midnimadeediina lala yimaado oo lagu soo dhiirado. Yaan wadda halaq mareynay ha noqonina baan leeyahay anigu, because hadday waxaaba la imanayaan, dee 27-ka sannadood maxay beenta niigu sheegayeen? Maxay 27-ka sannadood beenta niigu sheegayaan? Why beenta kugu sheegay? Bal isweydii, miisaanku Somaliland u samaynayo Qalbi Dhagaxana soo dhaweynaya muxuu kuu tari karayaa? Bal muxuu kuu tarayaa? Isheeg, isweydii. Ma aha politician, ma aha nin xil haya, nin waddan ka haya xil ma aha, nin meel kale wax ka aha maaha. Bal micnaha iyo qiimaha uu leeyahay isheeg. Allo, salaamu calaykum Sakriya. Waa kaa qaaday Sakriya, kusoo dhawo magaalada Hargeysa joogtaa miya? Haye. A.
Waan gartay.
Aad iyo aad ii caragelisay, magaraysa, aad iyo aad uga cadhooday.
Haye. Haye.
Aad u foolxun weeyaan. Wuxuu aaminsan yahay iyo midda uu aaminsan yahay isaga waynu naqaanaa.
Waan Haye.
Xil alla xil ninkaasi maanta loo soo dhaweeyey, waddanka loogu soo dhaweeyeyna garan mayno.
Waan gartay.
Midda Somaliland waxay noqotay in nimanka siyaasiyiinta ay maanta si allaala si yar doono qofku ka doono, cidduu doono waddanka ugu soo casuumi karo uu keeni karo, magaraysa.
Waan gartay.
Qalbi Dhagax naqaano maaha dadka reer Somaliland u dhashay, maaha dadka ka soo jeeda, shaksi Soomaaliyeed.
Sax. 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 Haye.
Maxaa inaga dhexeeya innaga maanta?
Waxba.
Sharciga maanta Somaliland intay uga baahan tahay Qalbi Dhagax dowlad baa maanta Somaliland aqoonsi iyo ictiraaf bay ka doonaysa.
Ma waa ta laga yaabaya.
In alla inta keentay iyo isagaba
Waan gartay.
isaga kala dowla waajiba hadduu xoga qabanayo.
Waan gartay.
Ku salaamay si toosan ka dhigo.
Sakariyow, Sakariye, Sakariyow, Hargeysaad ku sugan tahay umalaynayaa, soo ma?
Hargeysa ku sugan caawa.
Dee magaalada Hargeysa maadaamaad ku sugan tahay, beritoole dadka masayrkooga lagu tumanaya ee lagu ciyaaraya ayaad ka mid tahay. Waa inaad arrintaasi laga fal celiyaa dowladda iyo ciddii soo dhawaysa runta loo sheegaa. Haye.
Waxaa sameeyey maanta calankii Soomaaliya 27 sano kadib maanta Hargeysa la dhex taagan.
Waan gartay.
Isaga inuu hadlaynaa berito haddii Ilaahay ka dhigo, dhaaragteeda uga hadlaynaa haddii Ilaahay naftiina daayo.
Insha Allah walaal, aad baad ma haye.
In sharciga lasoo taagaa qurux badan, magaraysa.
Haye walaal, haye.
Maanta dee Somaliland aqoonsanaysa dadka ka soo baxay ma garan karayna, magaraysa.
Waan gartay. Dee maya, waxaan maqli jira uu nin buka boqol u taliyo. Marka maanta Qalbi Dhagax waxa weyn Somaliland looga dhigay shacabkeega, iyagoo caalankii Soomaaliya meel waxuu ka dhex muuqda loola dhex imanayaay. Dee inaan maxaa loo soo foqaayey? Qoortuu ku sitay.
Iyo soo dhaweyntan cidda diyaarisay ayaynaan garan karaynin.
Waan gartay.
Aad baan ku salaamaya Ciise, arrintaana si toosa baan uga hadlaa beritoona haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay naftiina daayo waad la socon doontaa. Aad baan ku salaamaya walaal qaali.
Haye walaal Sakariya, haye, aad baan kuu salaamaya adiga reer Hargeysaba. Haye, waxa weeyaan, eeg, waxa mid baa jirta. Anigu haddii aan Kulmiyo ah, haddii aan taageersanahay ee xukuumadda, ma aha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in meel lagaga dhaco xuquuqdooda, jiritaankooga in meel lagaga dhaco raalli kama noqonayo, dastuurkana in meel lagaga dhaco raalli kama noqonayo, raalli kama noqonayo. Shalay waxaa la xidhay wiil dhalinyaro ahaa, sida la sheegay warbaahinta iyo Facebookyadan ku arkayay maalin dhaweytoole. La yidhi wuxuu xoghayen u yahay, wuxuu xoghayen u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayuu xoghayen u ahaa baa lagu xidhay. Waa nin Somalilander weeyaan, fikir kala qaatay, Soomaaliya uu shaqo tegay. Waay haddaba calankii Soomaaliya ee ONLF ay sidato haaf ka sidato iyo Qalbi Dhagax la yidhaahdo ku soo dhow dalkaaga hooyo, dhalinyaradana lagu xidhxidho magaalada Hargeysa. Waar dee waxaas wax la qaadan karaya maayo, shacabka laga daayo ciyaarta. Wacalaykum assalaam. Walaal, waa fiicanay, barnaamijka ma la socotaa? Walaal, waxa weeyaan dee haddaad la socon waxoogaa yar markaad yara fahanto kusoo noqo. Waa Qalbi Dhagax.
Gaxdii ugu weyneyd baa Hargeysa joogtay caawa maanta.
Haye, sideed u aragtaa adigu?
Wallaahi waxaan u arkaa horta bal ninka haba la soo dhaweeyey, laakiin calankan diiday anigu. Weliba dirac buu ahaa, dirac wax kala ma hayaan moogti.
Diraca kasoko waxaa la yidhi dalkaaga hooyo kusoo dhawo, mara dalkiisii hooyaa.
Dalkiisii hooye ma Dalkiisii hooye ma aha.
Haye. Haye.
Ninkan waa mucaarid, dalkiisiibuu mucaarid ku yahay, keedana naxariis uma hayo, innagana maxaan idhahdayey, naxariis nooma hayaan.
Haba soo dhaway sidee Somaliland inay dowlad iyo calan gaara iyo waddan jira inay tahay ma aaminsan yahay?
Maya, Somaliland waa inay laba mid soo gasho: ama waa calanka imanka dowlad deegaanku haysto ha aaminsanaadaan, ama ka ONLFta ha aaminsanaadaan. Labadaa mid kama dhaxayso. Marka iyagu dhinaca isku raacaan horta.
Maya, su-aashaa ku weydiiyey Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, Qalbi Dhagax wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn iyo midnimo Soomaaliyeed buu aaminsan yahay. Taa macnaheedu waxay tahay dastuurka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo xukuumadda la doortay ee shacabku doorteen ma aqoonsana iyo calanka. Markaas sidee bay ku dhici kartaa in la yidhahdo dalkaaga hooyo kusoo dhawow, shacabka loo tumo, calankii Soomaaliya mid wax ka turjumayana Hargeysa airportkeyga lagu soo dhaweeyaa? Macquul miyay tahay?
Macquul mahay. Waa tanaan kuu sheegeen kuleeyahay iyagu ma dameeridhaan raacay waayo kolba kii u yimaa, kolba kii ay doonaan bay soo dhaweynayaan, calankooda la soo baxayaan. Ma noqonayso dee shicibka yaan lagu tumanin, maxaa dhahdaa, xuquuqdooda. Shicibka Somaliland kuwii matalayay baa waxaan samaynaya, anna waan kasoo horjeedaa.
Waa gartay.
Waxaa nooga dhow ina Cagjar ayaa nooga dhow oo maanta Etoobiya wax la qaybsanaya, laakiin ninkanan ina Cagjarna ogolayn, Somalilandna ogolayn, dee Xamar inaadeer Xamara lagu soo dhaweeyaan odhan.
Dee su-aashaa ku weydiinaya kale waxa weeye, Farmaajo wuxuu aaminsan yahay midnimo Soomaaliyeed, wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed baa madaxweyne u ahay buu aaminsan yahay, xitaa isagoo Jabuuti ku daraya, isagoo ku daraya Etoobiya kuwa ku nool, kuwa Kenya iyo kuwa Somaliland. Qalbi Dhagaxna wuxuu aaminsan yahay sidaa kadaalikeed in ay Soomaaliya midnimadeedu ay jirto, Somalilandna ay tahay waslad ka mida Soomaaliya.
Waxaan kuu sheegaa, Ciisow, kelmad taama kugu daraa?
Haye.
Dhinac kale kama eegin baan malaynayaa madaxdeeniye xumayn Farmaajaa ku dhiibay ee annagu waanu kusoo dhawaynaynaa ah ayuunbay ka eegeen oo xagga Farmaajoy ka eegeene.
Dee waa
Inuu midnimo Soomaaliyeed qalbiga ka yahay ya qalbidaha baaba bixiyeen xitaa. Waxaan malaynaya dhinacan unbay ka eegeena, dhinacan kama eegine. Annagu kumaan kuma dhiibayna, waanu kusoo dhawaynaynaa umad macnaheedu ahay.
Oo kuwii Somaliland hore u dhiibaysay maxay kagu dawanya isagu?
Kuwii hore Somaliland u dhiibtay waxba kama duwana, waxba kama duwana. Waxaan aniga kula dee dameeradaan raacayay noqonina, dhinacun ha iskugu luga duwadaan. Kolna way dhiibi, kolna qaar kamida bay soo dhaweynay, kolna Cagjar ba u sacabtumi, kol anugu garan maayo. Annagu haddaan shicibkiina waan confuse baa nagu dhacay.
Waa waad mahadsan tahay, haye.
Madaxda hala daadiyo, Ciise, madaxda hala daadiyaan odhan lahaa, madax cusub aynu samaysano.
Waa saas weeye, shacabku inay tashadaan weeye, shacabku inay tashadaan. Haye, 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 calaykum assalaam. Haddii aadan dadkaaga iyo shacabkaaga u tudhaynin, caqligooga iyo maskaxdooda u tudhaynin, waxaa fiican inaad waxaad uurka ku haysato aad iska sheegto. Arrintu dhinacun bay u dhiciyeen. Hadda waa tan sidaan u sheegayna weya, siyaasiyiintaa soo dhawaysa maanta way ku fashilmeen gegadada siyaasadda. Dadkii soo dhaweeyey, ama xildhibaan ha noqdo ama ha noqdo xubin xisbi, way ku fashilmeen. Erayaday halkaa ka yidhaahdeenna waxay dhaawac ku tahay masayrka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay dhaawac ku tahay shacabka ayay dhaawac ku tahay, iyada oon arkayna Cabdiweligaas intuu halkaa ka soo baxay baran yimiday, had arkayno calankii isagoo halkaa kala laado, halkaa lagu garab laafiyoonayo. Had eeg, shacabkana Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay aqoonsi baan helaynaa, dowlad baynu nahay lala leeyahay. Raggii aan aqoonsanayn ee lugta haysta rag ka midana in aayar la soo dhoweeyo, wartee waxaas caqliga uma galaysee. Shacabka ciyaarta ha laga daayo, shacabka ciyaarta ha laga daayo. Go'aanka iyo masayrka inii dhiibanay nagu aamineen sideeda uga soo baxa, ha sideeda uga soo baxa. Haddaynaad ka soo baxayna, dee faraha ka qaado oo iyaka siyaasiyiin kale u soo bixi doonto, mabda'ooga iyo fikirkooga uga midho dhalin doonee, ka daaya. Oo waxaa kaloon u sheegaya, war ha lagu celiyo hadalkaas. Xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID weydiiya su-aasha: ma isaga dhalashada bixiya? Waa ma isaga dhalashada Somaliland bixiya? Dalkaaga hooye ku soo dhawow siduu ku odhan karaa? Ma odhan kara. Dee qodob baa qeexaya qofka jinsiyadda Somaliland qaadanaya. Qalbi Dhagax haddaan ku celinayaa, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 baan ku celinayaa, ma aha dalkiisii hooye, waa marti soo booqatee. Ha ka dhigina inuu dalkiisii hooye ay tahay, waa dad waddan kale ayuu ka yimiday, saa u aaminsanow. Taa ha la fahansiiyo. Malaha wuxuu ilaaway in Somaliland 91-kii 18-kii May inay ku dhawaaqday goonisku taaggeegii iyo wixii ay ku darsatay Soomaaliya Inay la soo noqotayba malaha Kayse ilaaweye. Ha la xasuusiye Kayse, Kayse xasuusiya, because hadduu odhan lahaa Somaliland ku soo dhawow, wuu ka eedlaaya. Waxaa imanaysa markaa calanka iyo Qalbi Dhagax in laga hadlay noqonaysaa. Laakiin Kayse inaan ka hadlo ereygaasaa keenay. Muuse Bixi hadduu idhahdana waan ka hadlayaa, Cabdiraxmaan Cir hadduu idhahdana waan ka hadli, Faysal Caraabana hadduu idhahdo waan ka hadlayaa. Taa ha la ogaado, because muwaadin baanahay, waxaan ka mid ahay dadkaas sugaaya gooniskutaagoogu inuu maalin uun ay calankooga ay adduunka ka arkaan baan ka mid ahay. Soomaali waxay tahay waan soo aragnay, anaa lafahayga ku tagoo soo arkay halka ay iyaku ka taagan yihiin. Waxaan aaminsanahay halkaan waan ka taaganay inay ka fog tahay, because xaqiiqadii baa soo taabtay. Anigu waktigaygii waan wakti badan baa ii hadhay, mustaqbal dambaan ka fikirayaa iyo dadkan mustaqbalkoodan ka fikirayaa. 80 jir weeyaan iyakoo wakti dambe iyo cimri dambe uma dhinna. Sidaa daraaddeed waxay doonaan bay samayn karaan. Haddana iyakoo qadiyadda Somaliland baan aaminsanaya iyakoo kule wayna ka been sheegi karaan siyaasadda, laakiin anugu marnaba kama been sheegayo. Hadba fikirkaanu aaminsanay waadax baan dhigayaa, sideedaan u dul saaraya. Hadda Soomaliya garan kama wareegsanayo. Yaa nin wuxuu yidhi dafiraana ilmaha u dhalay buu dafiraa. Nin wuxuu yidhi dafiraana ya ilmaha u dhalay buu dafiraa. Anigu ma dafirayo, qiyaamahana waa lasoo joogsanaya. Mabaadiideyda iyo fikirkaygu waa gool isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland inteeda kale hadday intay soo raacda yidhahdaan Soomaaliya ku birinaa, anigu fikirkaygaasaan haysanaya, anigu kaasaan haysanaya haddaba, because wax halkaas aan arkaya Soomaalinimo iyo midnimo Soomaaliyeed faa'iido ugu jirta dadka anigu ma arkayo. Maanta 27-kaa sannadood haddii aadan gool isku taagga maalintii 18-ka May lagu dhawaaqin, maanta nabadgelyada iyo barwaaqada iyo waxaa noloshaa ku sugantihiin maydaa haysateen, waad iska wada lalaadi lahaydeen, qoloba qolo kale haysan lahayd, magaalo magaalo isku haysan lahaydeen, xaafad xaafad baad isku haysan lahaydeen. Boorama shan xaafadood isku haysan lahayd, Hargeysa 20 xaafadood isku haysan lahayd, Burco shan xaafadood isku haysan lahayd. Maydaa kala dhammaateen. Sidaa iyaga ka socota ayagoo marka dambena Al-Shabaab iyo waxayna la garanayn iniga soo dhex bixi lahaayeenoo amshaxa iniga dhigi lahayd, maalin walba idin qarxin lahayd. Caqli baa loo baahanya, caqli baa loo baahanya. AMISOM baa maanta ini dhex joogi lahayd, AMISOM baa maanta Hargeysa iyo Boorama iyo Burco joogi lahayd iyo Laascanood. Maxaase kaga badbaadeen? 18-ka May baad kaga badbaadeen. 18-ka May haddaydaan ku dhawaaqin, sidaasaad maanta ahaan lahaydeen. Anyway, waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Shacabka Hargeysa jooga maanta waa arrintaas inay ka hadlaan. Raggii siyaasadda ku fashilmayna ee shalay tole saaka soo dhaweynaya Qalbi Dhagaxna, shacabka raaligelin siiya, raaligelin siiya shacabka. Anigu waxaaban islahaa isleeyahay janis baaba u yaala Waddani maantay kaga hadlaan. Tanoo kale hadday ka hadlaan waan ku taageeraya Waddani. Hadday tanoo kale ka hadlaan waan ku taageeraya, because qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkiisa ayay dhaawac ku tahay ereyada halkaa lagaga habaaqayay iyo caalanka lala yimiday. De waxa weeyaan arrintaas waa in laga hadlo, shacabku waa inay ka hadlaan, waa in waxyaabaha loo hoosgelinaya siyaasigu u hoosgelinayo waa inay iska qabtaan, waa inay farta ku fiiqaan, waa inayna ka aamusin. Soo kuwa marka kaleba qabyaaladda isku taageera dadkani, waryaadeen, sota marka kaleba qabyaaladda liga karlaaya eed qabyaaladda kii qalad kala ku taageeraysaan, eed ugu sacabatumaysaan, goon isku taaggiiniibaaba qirqir laga gelinayaay oo rag ka soo horjeedaa lagugu soo dhaweynaya Hargeysa. Ha laga hadlo. Kolley intaasaan igaga tegayaa. Waktiga intaa yar baan ugu soo talagalay inaan ka yar hadlo, because waa dhacdo aan dhaafi kari waaye noqotay, anigoona wakti u haynin inaan soo galo kana hadlo lana wadaago afkaarta aan ka qaatay iyo sidaan u arkay Somaliland. Waxaan leeyahay peace and development, one love baynu isku ognahay, iyo mabda'eenaas iyo calanka nabadda inaan ilaashano kana midho dhalino hadafkeena iyo ujeedadeena iyo halka aynu hiigsanayno. Waxaan idin leeyahay marba siyaasi Marna xaggaa u ordaya, marna xaggaa u ordaya, ha dhegaysanina, mabdi'iina ku adkaysta. Aad baan inii salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan. Fariintana ha laiga gaarsiiyo nimankii meesha ku rafanayay garoonka Cigaal International Airport. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.